Qodobada marka aad fiirido, muxuu ahay, iyo waxyaabihii beryahan la isla dhex marayey, waxaad arkaydaa yacni qodobo badan oo maaragtay aad looga cabanayay, gaar ahaan bulshada rayidka iyo, muxuu ah, ma taqaannaa, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo beesha caalamka, in meeshii laga qoraal ahaan loo xalliyey ayaa muuqanaya. Marka muxuu ahay, waan soo dhoweynaynaa annaga bulsho rayid ahaan. Wax waliba se waxay ku xiran yihiin hadba sida loo hirgeliyo. Marka go'aamo badan oo fiican baa la soo saaray, dibna khilaafaad ayay u dhaleen, waxbaa laga sii bedelay, go'aamo kalaa la soo saaray. Waxaan rajaynaynaa markani inay noqoto marka ugu dambeysay oo arrintanna, muxuu ahay, sida waktiga loogu qabtay ay u hirgasho. Waxa qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan waa in 40 cisho, muxuu ahay, lagu soo dhammeeyo, muxuu ahay, xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, in lagu soo dhammeeyo aqalka Golaha Shacabka xildhibaanadiisa inta hartay in lagu soo dhammeeyo. Marka arrintaasi waa arrin muddo laga shaqaynayay, la riixayay, shaki badan dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen. Marka waxaan rajaynaynaa inay markii ugu dambeyday ay noqoto.
Waay, markaad eegto muddada dhowrka cishaha ee shirkan uu qaatay iyo sida dad badani ay isha ugu hayeen iyo warmurtiyeedka ka soo baxay, ma isku dhigmaanaad is leedahay?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed, Cabdullaahi, waad og tahay, waa aad bay u niyad jabsanaayeen. Waxay, muxuu ah, ma taqaannaa, ay sugayeen mar horay waayeen. Muxuu ahay, aad baa loo niyad jabsanaa, laakiin waxaan is leeyahay qodobadan hadda soo baxay waa qodobo aad u macquula marka aad xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka jirta aad si fiican xoogaan ugu tahay, marka aad dhibaatada waddanka ka jirta aad xoogaan u tahay. Waxa weeyaan hadda kuwani waxa weeyaan waa qodobo oo macquul ah siyaasadda Soomaaliya markaa ka fiirido, laakiin wax waliba waxay u yihiin marti hadba sida loo hirgeliyo. Marka niyadjabkii dadka Soomaaliyeed ku jiray way kor bay uga soo kaceen.
Waaya, muddo 40 cisho ah ayaa loo qabtay doorashada in lagu soo gabagabeeyey, gaar ahaan golaha shacabka. Suuragal ma kula tahay in muddada lagu soo afjari karo kuraasta dhiman?
Cabdullaahi, wixii daacad laga yahay loona howlgalo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii, muxuu ahay, rag u kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Marka haddii aad fiirido waa 40 cisho, asbuuciiba haddii la sameeyo lix xildhibaan, yacni markaad ku dhufato 37 aad ku dhufato, waxa weeyaan waa 6 asbuuc waaye. Waa 6 asbuuc. Marka bil iyo bar bay ku dhammaan kartaa marka la isku howlo oo loo hagar baxo. Marka saas way ku dhammaan kartaa, laakiin kuma dhammaan karto sidii hadda lagu wadayo ahayd labadii biloodba mar wax soo tuur, lix qofood, 10 qofood, shan qofood soo tuurka markii la yidhaahdo, waktigay ku dhammaanayda cidna ma garanaydo. Laakiin qorshe haddii loo dejiyo oo loo hagar baxo way dhammaan karaysaa.
Waay, Cabdullaahi, warmurtiyeedka laguma xusin arrinta ku saabsanayd khilaafka guddiga doorashooyinka ee heer federaal dhex yaalay iyo arrintii la xiriirtay xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka ee shaqada ra'iisul wasaaruhu uu ka eriyey. Iyada oo aan la xallin arrintaa, suuragal ma tahay in doorashadu ay sii socoto?
Arrimaha haddii guddiyada doorashada la xallin waayo, doorashadu sharci ahaan ma socon karayso. Iyadoo daah furan oo, muxuu ahay, xalaal noqon kartana ma socon karayso. Waxaase dhici karta in hawsha guddiyada hoos looga wada hadlay, hoos loo xallinayo. Muxuu waxa taagani waxa weeyaan waa labadan guddi, guddiga khilaafaadka iyo guddiga, muxuu ahay, hirgelinta doorashooyinka ee loo yaqaano FID loo yaqaano. Marka labadoodaba waxa weeyaan dadkan hadda mas'uuliyiinta inay garanayaan ayaan ictiqaadinaynaa ama aan u malaynaynaa, oo in hoos loo dhaqo oo guddigiiyo wada shaqaynaya ay doorashadii la galo. Haddii kale doorashadii lama gelayo. Go'aamadan lasoo saarana markaas waxay noqonayaan in madaxdu ay afgobaadsi maaragtay ay ka wadeen ayay noqonaysaa. Marka yacni dadaalkii iyo wixii naloo sheegayey beryahan aan ku dhex jirnay niyad sami ayaa ka muuqanayday.
Waxa hoos jirana allaa jira, laakiin guddiyada oo aan wada shaqaynaynin doorashada gelideedu ma soconaydo, waqtigeediina kuma dhammaan karayso.
Marka miyaanay habbooneyn in khilaafka guddiyada iyo caqabadaha ka taagan lagu xalliyo shirkan oo warmurtiyeedka qudhooda lagu caddeeyo si hawshu hal mar ay si rasmi ugu bilaabato?
Anagu waxaanu sugaynay in guddiga weliba federaalka ee hirgelinta doorashada arrintiisa in madaxdani ay xalliyaan, warmutiyeedkana ay ku soo baxdo ayaan sugaynay. Taa ayaan u fadhinay, waayo caqabadaha haysta ee doorashada mid ka mida ayay ahayd, waana mid muhiima oo waayo annagu bulshada ahaan waxaan ku doodaynay in guddiyadu ay heshiisna noqdaan una madax bannaanaadaan doorashada oo aan lagu faragelin hawsha siday u qabanayaan. Labadaas arrimood aan ku doodaynay hadda ma aysan soo gelin, laakiin waxaan sugaynaa ilaa berrito warka soo baxa, ilaa caawa waxa soo baxa ayaan sugaynaa. Arrin hoos loo xalliyey inay tahay ayaanu ilaa hadda aan u haysanaa, laakiin aan sugno ilaa berrito.
Qodob ka mid a qodobada AMISOM ayaa looga hadlay oo la yidhi waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada. Waxaan ognahay in AMISOM ay mandatekooda ka mid ah ama meelaha ay ilaaliso madaxtooyaduba ay ka mid tahay. Maxaan ku micnayn karnaa qodobkaasi AMISOM ha xoojiso madaxtooyada, amniga madaxtooyada?
Cabdullaahi, arrintaas waxaa fiicnaan lahayd in AMISOM la weydiiyo, haddii kale dadka arrimahaasi ku takhasuska u leh ama aad xoogaalka u ah in la weydiiyo. Anigu ma fasiri karayo waxa loola jeedo madaxtooyada ha xoojido. Madaxtooyadu waxay ka mid ahayd maalihii AMISOM ay maaragta u haysatay wakaaladda inay ilaalido madaxtooyada, dekedda, aeroboorka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, muxuu ahay ragga kaleete waaweyn ee madaxda ah. Dadkaas waxaasi waxay ahayd mandatekeeday ahayd. Marka anigu ma fasiri karo waxa loola jeedo arrintaas.
Waay, dad badan waxay ay u fasirayaan in arrintan ay tahay kala ilaalinta isku dhac dhex mara ciidamada labada xafiis, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in labadii mas'uul ee dalka muhiim ku ahaa oo madaxtooyada ku wada sugan ciidamo AMISOM ah la yidhaahdo amniga ha xoojiyaan, oo dad badan ay u fasireen kala ilaalinta isku dhac dhex mara. Sawir noocaa ayay muujinaysaa arrinta?
Guud ahaan ma qurux badna, arrin qurux badan ma aha in madaxdii Soomaaliyeed hadda la kala ilaaliyo. Waa arrin, waa dib u dhac siyaasadeed, wax dadka dhiiri gelinaya ama farax gelinayana ma aha, shaki la'aantaasi kuma jirto. Muxuu ahay ciidankii Soomaaliyeed oo jooga in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii la kala ilaalinayo oo AMISOM dhexdooda ay deganaato, laakiin awalba way deganayd. Waa horta arrin aad iyo aad aan la sugaynin waktigan oo dowladdani ay ku faanaydisay in ciidamo Soomaaliyeed oo xoog leh oo waddanka hanan kara inay samaysay, haddana labadii madax maaragta ciidamo Ugandhisi ay kala dhex joogaan. Waa arrin aad iyo aad dib u dhac u ah, dadka Soomaaliyeedna aysan niyad ahaan qaadi karin, amnigana aan wax kusoo kordhinaynin, siyaasaddana sidoo kaleeto aan waxba kusoo kordhinaynin.
Waay, baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Wallaahi fariintayda ugu dambayda waxa waaye madaxda golaha wadatashiga qaranka, madaxda Golaha Midowga Musharaxiinta, muxuu ahay maamul goboleedyada, dhammaan dadka Soomaaliyeed waa inaanu u kulligeen ka qayb galnaa doorashadani in waktigaasna ay ku dhacdo, wax dadka Soomaaliyeed ay aqbali karaan inay noqoto, lagana hortago inaysan dadka Soomaaliyeed fidno iyo muxuu ahay rabshado iyo dagaallo aysan u horseedin. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa. Meelaha qulqulatooyinku ka jiraan magaalooyinkaasna dadka waxgaradka ee degan inay xil gaara iska saaraan oo ay ku dadaalaan sidii nabad ay doorashadu u dhaafi lahayd, u dhici lahayd ayaan u soo jeedinaya. Waxa muhiimka ah waxa waaye dhiigga dadka Soomaaliyeed in la kala badbaadiyo, doorashaduna aysan xasarado cusub oo siyaasadeed iyo amni aysan waddanka uga tegin, bal ay uga tagto iyadoo muxuu ah mataqaanaa waddanku degan yahay in la sameeyo. Waxaan kaloo dadka Soomaaliyeed oo maqlaya amana dhegaysanaya aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka Soomaaliyeed muxuu ahay abaartu ay waxyeelayday ama ku soo barakacay ama deriskooda ah oo aan haysan waxay cunaan. Marka dadkaasna waa inaan u gurmanaa Oo aynu gacanna ku boodnaa oo muxuu ahay ku doorashada ku galnaa, gacan iyo muxuu ahay niyad wanaagsan iyo dadaal fara badan aan dadka Soomaaliyeed aan ku badbaadinaa.